Reerka aad gabadha ka qabto ama xididkaaga ah, markii aad la dhaqanto, saddex magac ayay mid kuugu yeedhaan. Saddexdan magac waa saddex magac oo kala heer sarraysa. Mid ayaana tahay, wax ka dheeriya ma jiraan. Iyagu kuma qaldanayna kuugu wacaan, adiguna ma ogid. Waana tahayoo mid baa tahay, midkaas aad tahay kuugu wacaan. Waa xaqiiq. Saddexdaas magac haddaadan ogeyn, aniga ayaa kuu sheegaya. Muuqaalka like saar, share garay, ra'yigaagana ka dhiibo. Waa mahadsan tahay. Saddexdan magac maxay kala yihiin marka? Midka koowaad waxaa la yidhaahdaa wiilkii baas. Kan labaadna waxaa la yidhaahdaa wiilkii gabadheenna qabay. Kan saddexaadna waxaa la yidhaahdaa wiilkeennii. Saddexdaas magac ayaad mid u yeelanaysaa xididkaaga. Kan koowaad haddaan ku bilowno, waxaa la yidhaahdaa wiilkii baas. Wiilkii baasow yaa tahay? Wiilka baas waxa weeye ninka gabadha uu reerkan ka qabo horta si fiican aan ula dhaqmin, yacni ma wanaajiyo, ficilna kuma wanaajiyo, hadalna kuma wanaajiyo. Ninkaa isaga ah waa nin aad iyo aad u qallafsan, waa nin aad iyo aad u dhib badan. Gabadhan markii ay wax yar isku qabsadaan waa uu garaacaya hadduu rabo. Marka gabadhu intay ishayn weyso ay soo dacwooto, waalidkeed u tagto, tidhaahdo ninkan waa idhiba ay tiraana, markii loo gogol fadhiisto, waalidkii iyo walaalkii iyo abtigiina uma aabba yeelee, iyagana furku ku tuuraa. Ninkaa marka waxay yidhaahdaan wiilkii baas. Haddii maanta ay dhacdo inuu xanuunsado, war haye hebel ka warrama la odhan maayo, waxaa laleeyahay ninkii baas ka warrama, wiilkii baas ka warrama. Ninkaa sidaas baa magac loogu yeeraa, isaga ayaana mutay oo waa dareemaysaa. Waxaa kugu xiga wiilkii gabadheenna qabay. Wiilkii gabadheenna qabay yuu yahaasna? Waa nin iska qunyar socda. Ninkaas cidna ma dhibo, reerka gabadha uu ka qabo ma xumeeyo, gabadha uu qabana ma xumeeyo, oo si wanaagsan buu u dhaqdaa. Qayla kama soo yeerto, ma tidhaahdo gabadhani ninkan waa isku dhibanna, ma tidhaahdo. Laakiin isagu waa nin xirxiran, waa nin xirxiran. Lama macaamilo qoyska gabadha, lama sheekaysto, ma barto, oma tago, mana xidhiiriyo. Markay yimaadaan oo yacni iyagu soo booqdaan, markuu arkuu kor ka salaama, ey maanta waa soo dheeraateene, seetiin, xaaladda ka warrama, halkaas buu sheeko ka galaa. Wax kale ma jiraan. Ninkaas waxay yidhaahdaan wiilkii gabadheenna qabay ayay yidhaahdaan. Ninkaas kumana degdegaan, isaguna sooma degdego. Waa kaa ninkaasina, waa ninkaa. Waxaa kuu soo haray wiilkeenni. Wiilkeennii oo adiguna yaa tahay? Wiilkeenni waxay u yaqaaniin ninka gabadha markuu ka guursado si wanaagsan oo la dhaqma. Gabadhiibuu si wanaagsan oo la dhaqmayaa, meel wanaagsan buu dejinayaa, buuq iyo qayla kama soo yeerto. Gabadhaasi way ku faraxsan tahay ninkaa isaga ah. Waxaase dheeraad ah, reerka gabadha ayuu xiriiriyaa, aad buu ula socdaa, waa uu wacaa, waana uu u tagaa, waa uu kala bartaa, waa la sheekaystaa. Xaaladdu caadi, iyaga ayuuba ka mid noqdaa ninkaas. Meel gaaruhu ka degan yaho, nin inaan la yaala ma aha. Haddana waa nin aad uga warqaba xaaladahooda gaarkaa, la socda maxaa dhacay, hooyo xaaladda ku sugan tahay, aabba xaaladda ku sugan yahay. Ninkaa isaga ah waxay yidhaahdaan wiilkeenni. Gabadha markay soo wacaan waxay yidhaahdaan, markay iyada la hadlaan, xaaladdeeda wareystaan, waxay leeyihiin wiilkeenni ka warran, suu yahay, ma joogaa, ma fiican yahay, ma war adiga niyahow. Ninkaas ammaanoo dhammaa ku idilba, aad baa ninkaas yacni xaaladdiisa loola socdaa. Haddii ay dhacdo ninkaas shaqala'aan inuu noqdo, laguma naco. Waxaa la yidhaahdaa wiilkii shaqala'aan baa ku dhacday. Haddii reerkii uu biilo waayo, waxaa la leeyahay xitaa ilmaha iyo gabadha ha laga soo wado inta uu shaqo ka helayo. Waa la kabayaa ninkaas. Wiilkeennii bay u yaqaaniin. Hagaag, intaa barataye waxaa tahayna waad og tahay. Ma wiilkoodii baa tahay? Ma wiilkii baasaa tahay? Ma wiilkii gabadhooda qabaa tahay? Adaa is og. Horta waxaa tahay adoon is ammaanayn noo sheeg, noo sheego, noo soo qor. Qof aad og tahay wuxuu yahana halkaa noogu wac. Waxaan leennahay haddii aad wiilkii baas tahay, waad fog tahay, ma dhowide, soo dhowaaw. Haddaad wiilkii gabadhooda qabataana, waad dhowdahay, si fiican u soo dhowaaw. Haddaad tahay wiilkoodina, wiilkooda ahaaw. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Haddii aad halkaa ila soo gaartay, muuqaalka laysaar, sidoo kalena share garay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilkoodii noqo.